Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan, ismaqal aragti wacan. Kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligani si toosa idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Anigoo Cabdinaasir Axmed Xaaji Cabdinaasir Daacad ee idiin warramaya. Qodobada wararkayaga ugu door karoona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya oo booqday isbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo. Wasiir ku-xigeenka duulista hawada iyo garoomada Puntland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo kormeer shaqo ku tegey garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo. Shirka arrimaha dastuurka Jubbaland oo maanta lasoo gabagabay, iyadoona maalinta beri a la qaadi doono codka ansixinta dastuurka maamulkaasi uu yeelan doono. Guddiga gurmadka qaxootiga Yeman ee heer federaal iyo sidoo kale Puntland oo Boosaaso ku soo dhoweeyey dad horleh oo ka soo cararay dagaalada ka soconaya dalkaasi Yeman, sidoo kalena ambi bixiyey dad kor u dhaafaya 500 oo qoysa. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada wararka iyaga ugu door karoon. U diyaar garooba qodobadaasi, qodobo kaloo xiiso badan oo aan idiin ambaqaada, insha Allah. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan dalka Soomaaliya, qeybtana ka ah howlgalka AMISOM, ayaa la wareegay deegaanka Ceel Cali oo ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaasi in muddo ay gacanta ku hayeen kooxda xarakada Al-Shabaab. Waryaha gobolka Hiiraan ee telefishinka idaacadda SBC, Cusmaan Aadan Carays, ayaa warkaasi Beledweyne inooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta booqday cusbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Madaxweyne Siilaanyo ayaa muddadii kormeerka booqashada cusbitaalka uu ku guda jiray wuxuu bukaanjiifka kala duwan ee cusbitaalka ka xog waraystay xaaladahooda xilligan. Mas-uuliyiinta cusbitaalkaasi, maayirka degmada Ceerigaabo, barasaabka gobolka Sanaag ayaa iyaguna madaxweynaha iyo wafdigiisan ka waramay kaalinta heerka waxqabadka cusbitaalkan, adeegyada muhiimka ah ee uu bulshada reer Sanaag u hayo. Waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka yidhi madaxa hay-adda Shifaad ee gacanta ku haysa cusbitaalka Ceerigaabo, Master Muuse, iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Xagla Toosiye, kuwaasoo dhinacooda ka xog waramay adeegyada caafimaad siba qaliinada bilaashka ah iyo wixii la mid ah ee hay-adda Shifaad suurtogelisay halkaas iyo weliba mashaariicda horumarineed ee cisbitaalkani ka helay dhinaca xukuumadda Somaliland. Intaasi kadibna madaxweynaha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu yidhi:
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta arko hawshay iyo wax ka qabad ka dhacay cusbitalka Ceerigaabo iyo hawsha halkay marayso, wax laga qabtay ka dhiman iyo wixii loo baahdana. Mar walba dowladdu diyaar bay u tahay inay wixii ay tari karto, wixii ay qaban karto qaso. Insha Allah waxaan ka baryaa hawsha hore uga sii baxo. Aad iyo aad baan.
Dhinaca kale, madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay booqdeen xarunta jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo, halkaasoo ducfadii koowaad ee muddadii jaamacaddani dhisnayd dhammaysatay aqoonta beeraha madaxweyne Siilaanyo guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii aqooneed, halka guddoomiyaha jaamacadda Sanaag University Cali Cabdi Hurre isaguna dhinaciisa shahaado sharaf halkaasi ku guddoonsiiyey madaxweyne Siilaanyo, wasiirka madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali, wasiirka caafimaadka Doctor Xagla Toosiye, wasiirka maaliyadda Marwo Samsam. Waxaana madaxweynaha jaamacadda Sanaag University wafdiga warbixin ka siiyey jaamacaddiisan iyo wasiirka waxbarashada Faarax Cilmi Geedoole oo isaguna wafdigan uga mahad celiyey booqashadan, islamarkaasna halkaasi ku soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland oo halkaas ka hadlay.
Jaamacadda tan waa mid waxtar weyn u leh dalka iyo gobolkaba, waa mid aanu asaaskeediina aan wax ka ogeyn oo wax ka qabanay. Iminkana waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay halkaa hawsha kasii wado. Waxaanu leenahay Ilaah idinla qabto. Dadka halka markay tacliinta bartaan dalkooda iyo dadkooda ay wax taraan.
Ummadooda wax ku soo kordhiyaan, dalkay horumariyaan. Waa waxaynu ku wada faanayno, waa wax kulliga wax inoo wada ah, waa wax qarannimada ku dhismayso, waa wax dadnimada ku horumaraysa weeye. Marka maanta dhalinyaro graduate garowday iyo kuwa kaleba iyo staffkaba waxaan usoo jeedinayaa hambalyo aada iyo aada u fara badan baan usoo jeedinayaa, anigoo kaga wakiil waftiga ila socda iyo dowladda iyo qaranka kaga wakiila. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Ceerigaabo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa kormeer shaqo waxay ku tageen garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waryahayaga Cabdulaahi Maxamuud Aadan, Cabdulaahi Yare, oo SBC uga soo warrama Gaalkacyo ayaa warbixinta warkaasi magaalada Gaalkacyo inooga soo diray.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha Maxamed Xaashi ayaa waxa ay kormeer ku tageen magaalada Godinlabe. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Cali Gacal Casir iyo xubno kale oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Munaasabad si heersara loo soo agaasimay oo lagu qabtay magaalada Godinlabe ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey wafdiga ballaaran ee hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Ugu horreyntii ayaa halkaasi waxaa ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada oo munaasabadani ayagu soo agaasimay.
Madaxweyne soo dhowow, guddoomiye baarlamaan soo dhowow, baarlamaanku dhammaanteeda soo dhowaadeen. Godin Labo idin rabta oo muxuu ahaay maanta aysan idinkugu dambayn doonin, wax badan aad ka heli.
Waxaa farxad iyo raynrayn oo ah maamullo yaryar oo loo sameeyey dadka wada dhashay ee ay colaaduhu ragaadiyeen, maanta in loo sameeyo dowlad ka dhaxaysa ay walaalnimadooda maaragtay iyo dadnimadooda ay ku fakereen dadkaa wada dhashay, cuqaashooda iyo caqligooda saliimka ahi inay hormariyaan bilaaban ee ah qabsoontay. Ilaahay mahadi weeye. Waxaan leenahay soo dhawaada in badan. Waxaan idinla garab taagannahay taageero maal iyo nafba wixii aan ka awoodno karaankeenna, insha Allah, biidni Illahi kariim.
Waxaan idinka codsanaynaa marka horta wax noo dhisa. Markaad wax noo dhistiin oo aan isku fillaanno oo 7 beri ka hor lasii sheegi karo waftigu jadwal aan dhegsan karno, aan isu soo laaban haddii ilaa waa mahadin. Soo dhawaada.
Gabagabadii munaasabadani ayaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cali Gacal Casir waxa ay ka hadleen munaasabadaasi.
Dowladda u dhalatay Galmudug waa dowlad rabta runtii inay cadaalad wax ku maamusho, ayagoo weliba og in shacabka degan labadan gobol ay aada u taageersan yihiin. Waan uga mahad celinaynaa dhammaantood taageerada ay noo muujiyaan dalka iyo dibaddaba. Annagana waxaa noogala baahan yahay inaan si cadaalad ah oo wada siman inaan deegaanada u maamulno, waana u maamuli doonaa biidnillaahi kariim. Ilaahay subxaana watacaala asaga ayaa wax walba gacantiisa ku jirtaa. Sidaa darteed waxaan idinka rabnaa ka deegaan ahaan iyo dadka kale ee deriska idinla ah kulligeenna in la walaalayo dadka, in nabad lagu soo dabaalo dhulkan. Haddii dhulkani nabad helo, wax kasta waa la helaa.
Waxay ka mid noqotay Godin Labe meelihii annagoo weli aan socon aan tagnay ay nasiibka u yeelatay. Waxaan rajaynaynaa waxqabadkeena markuu bilowdana inuu saasoo kale idinku soo horumari doono hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaa jirta, saa la socotaanba, dowlad goboleedkan Galmudug waxay ka dhisan tahay ilaa labadan gobol afartooda dhinac, dhinac walba uu jiro. Waxaan ku dadaalaynaa inaan afartaas dhinacba aan waxqabad gaarsiino hadduu Ilaah yidhahdo muddo kooban. Waxaa la socotaan priority-ga ama saad maqasheen ama idaacadaha ka maqasheen ama sida aan ku dadaalaynaba, priority-geena koowaad runtii waxaa waaye amniga. Waxaan u baahanay amniga inaan wax ka qabanno. Waxaa muhiim ah amniga waa nolosha barkeed. Haddii aan amni la helin, wax kale lama qaban karo. Runtii annaga dekeda Hobyo waxay ka mid tahay waxyaabaha priority-ga noo ah oo hadduu Ilaahay yidhaahdo aan rajeynayno markii hadda uu madaxweynaha soo noqdo meelaha aan tegi doono aan u samayn doono maamul lagu midaysan yahay oo sax ah, aan ballan qaadi doono.
Kadib kormeerkooda ayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa waxa ay dib ugu soo laabteen magaalada Cadaado ee caasimadda maamulka. Nuuriya Cabdirasaaq Xaaji, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Cadaado.
Munaasabadda shahaadooyin iyo sidoo kale abaarmarino kala duwan lagu guddoonsiinaya arday dhammaysata macadka Alnawaawi ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay isla magaaladaasi Beledweyne. Cabdiqaadir Nadaara ayaa warkaasi magaalada Beledweyne inooga soo diray.
Iskuulka Nawawi oo ka mid ah macaahidda ku yaala magaalada Beledweyne ayaa maanta lagu qabtay munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday kuwaasi oo dhammaysatay qaar ka tirsan maadooyinka ka baxa madrasada Annawawi. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay madax ka socotay jaamacadaha magaalada Beledweyne, waalidiin, marti sharaf iyo weliba qaybaha bulshada, taasi oo lagu qabtay xarunta iskuulka Annawawi. Nuur Dabeel Cismaan oo ah maamulaha iskuulka Annawawi ayaa sharaxaad ka bixiyey marxaladihii ay soo mareen ardadaasi ka qalinjibinaysay maadooyinka ka baxa iskuulka Annawawi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dadkii macnaha juhdiga bixiyey intaas macnaha waxa waa yacni u samray oo ku dulqaatay waxa macnaha waqtiga lagu jiran aad ogtihiin ayaa mahad macnaha waxa labaad iskale. Taariikh yaroo kooban maxadka haddaan idinka siiyo, aasaasitaankiisii dad macnaha waxa isu yimid fikir macnaha waxa ka dhashay ayuu ahaa. Markay arkeen dadka xaaladda ay ku sugan yihiin, ayadoo macnaha waxaa la fiiriyey barnaamijkii xalaqaadkii inuu iska macnaha baaba'ay oo dadkii waxbarashadii macnaha waxa waa yacni inta badan aysan macnaha wax ihtimaam saas ay siinaynin oo xalaqaadkii, maxaa yeelay barnaamijyadan hadda maaragtay oo murimiriga iyo cajaladaadka iyo waxaas ku duuban runtii faa'iidana way keeneen, madarana way keeneen. Qofku cashirkii uu sheekha ka dhegaysanayay wuxuu ku leeyahay macna malaha sheekhi hadda hadduu idhaafo galabta beryaan ku ceshan doonaa, waa ku ceshan doonaa, ku ceshan doonaa, khalaas wixii waaba ka tegeyba. Marka in sheekha uu hor fadhiisto ayaa macnaha aad maaragtay muhim u ahayd.
Dhanka kale, waalidiinta carruurtooda ay dhigtaan iskuulka ayaa muujiyey farxad, iyagoo kula dardaarmay carruurtooda inay ka faa'iidaystaan ayna horumariyaan waxbarashadooda.
Oo fursadda aan haysan, fursaddaa loo helay oo waxbarashada oo xagga diiniga inay ka faa'iidaystaan, waalidiintuna ay ku dadaalaan, aanna la iloobin ilmaha waxbarashadooda ee cunnadooda bas aan laga dadaalin. Canuga haddii cunnada bas loogu dadaalo wuxuu qabsan karaa ma jirto.
Waa fiican yahay, iskuulkaanu wataa, jimcaha khamiista isu soo diyaariyaa, waxbarashadiisa la wataa, dugsiga qur-aanku wataa, 100%. Wax kasta markaan arka macallimiinta waxbarta iyo maamulkooda aad baan ugu mahadceliyaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana khudbado carabi ku baxay halkaasi ka soo jeediyey qaar ka tirsan ardadii ka qalinjibinaysa iskuulka Annawawi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
وأنور من نور القمر، تحية مباركة طيبة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، أولا الشكر لله الذي مكننا أن تعلمنا من هذه المدرسة العلم الشرعي واللغة العربية.
والشكر لديه من أسباب المزيد، فقال تعالى: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أولا.
Ugu dambeyntii waxaan mikrofonka la soo dhex qaaday qaar ka tirsan ardadii ka qalinjibinaysay maadooyinka ka baxa iskuulka Annawawi, waxayna ii sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin islamarkaana ay dadaalkooda sii laba jibaari doonaan.
Waa tahay, ilaa intee baranaysa?
Ilaa 2, 3 sano, 2 sanaan baranay.
Cidee kuu dhiirigelisay?
Aabbahay, hooyaday ku dhiirigeliyey.
Halkan yaa ugu mahadcelinaysaa?
Aabbahay, hooyaday, macallimiinta iyo dhammaan aan ugu mahadcelinaya.
Iskuulka macadka Imaam Nawawi culuum sharciyan qalin jabinay.
Yaa kugu dhiirigeliyay inaad halkan imaado?
Wallaahi kuley waalidiintayda ugu dhiirigeliyey, waxaana u mahad celinayaa gaar ahaan Nuur Dabeel, insha Allah waa wax badan waxbarashadayda gacan ka geystay.
Waa tahay, maadaama haatan wax baratay, cidee baa wax ugu qabanaysaa?
Insha Allah daa'irta hadda soo baxaysa, insha Allah, iyo bulshada dhan.
Ma ahan markii ugu horreysay xaflad caynkan oo kale ah ay qabsadaan maamulka iyo weliba macallimiinta iskuulka Nawawi. Dufcadani ayaa noqonaysa dufcadii saddexaad. Cabduqaadir Nadaara, idaacadda iyo telefishinka SBC, Beledweyn.
Guddiga gurmadka qaxootiga ka soo cararaya dagaalada sokeeye ee ka soconaya dalkaasi Yeman ee heer federaal iyo sidoo kale Puntland Ayaa magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, kusoo dhoweeyey dad hor leh oo ka soo cararay dagaalada ka soconaya dalkaasi Yeman, iyadoona sidoo kale maanta aanba bixiyeen 500 oo qof oo ka mid a dadkaasi. Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Habeennimadii xalay degada magaalada Boosaaso waxaa soo gaaray markabka Nawaal 3 oo siday qaxooti gaaraya 2500 oo qof, kuwaasi oo ka soo cararay colaada ka aloolsan dalka Yeman. Dadka saarnaa markabka ayaa isugu jiray Soomaaliya Yemaniyiin, waxayna ka mid yihiin qaxootiga bilihii ugu dambeeyey soo gaarayay Puntland. Wakhtiga oo habeennimo ahaa ayaa dadkii dareemayay xaaladda caafimaad daro ayaa waxaa loo fidiyey gargaar caafimaad markii markabka laga soo dejiyey. Xubno uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland, maamulka gobolka Bari, culimaa udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa ku soo dhoweeyey degada Boosaaso, waxaana hakad la geliyey shaqooyinkii kala duwanaa ee ka socday degada magaalada Boosaaso muddadii dadkani la dejinayay. Sheekh Daahir oo Cabdi oo ka mid ah culimada Puntland ayaa sheegay in markan ay Puntland ku soo dhoweynayaan markabka sida qaxootiga, waxaana uu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay doorkooda ka qaataan gurmadka loo fidinayo qaxootiga ka imaanaya dalka Yeman.
Markabkan oo hadda soo xidhay makhribkii waa u jeeddaa gadaashayada carruurta, haweenka, dadka jiran, odayaasha, haweenka waaweyn oo aad iyo aad u tabaalaysan baa hadda soo degay. Alxamdulilaah, iyagoo nabad qaba bay yimaadeen. Ninka markabkaa leh si khaasaan ugu ducaynaynaa, markii saddexaad oo dadkaas Soomaalida u soo qaaday uu keenay Boosaaso weeye. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Ilaahay maalkiisa inuu u barakeeyo, cimrigiisa iyo wakhtigiisana Alla u barakeeyo. Waxa kale oo si khaasa iyagana aan u soo dhowaynaynaa wafdiga ka yimid Xamar, caasimadda Soomaalida.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland, Mudane Cabdulaahi Xaashi Warsame oo ku magac dheer Qoob Deero, ayaa sheegay in horaantii bishii afraad iyo hadda ay wadaan siday u soo dhoweyn lahaayeen qaxootiga ka soo cararaysa dalka Yeman, waxaana uu bulshada ka codsaday in gargaar dhinac kasta leh dadkani lala soo gaaro.
Ilaa iyo Abriil 1deedii ilaa maanta bishii toddobaad 30keedii qaxootigan saas u soo gaaraya dalka Puntland. Waana soo dhoweynaynay, waxna waa la qabanaynay. Waxaan u mahad celinaynaa marka cid kasta oo ka qayb gashay hawshan wax ka qabadkeeda. Soomaalidu waxay tidhahdaa ninkii xoolihiisa wax kaa tarana nin dheh, ninkii cid kale jeebkiisa wax kaa tarana nin dheh. Marka waxaan leenahay qof kasta oo Soomaaliya waxgarad ah, dal iyo dibadba, inuu maaragtay gurmadkan ka qayb galo. Waad u jeedaaniin, waa dadka tirahada badan, waa dadka aad u fara badan, maxqabad bay u baahan yihiin.
Sidoo kale xerada ay degan yihiin dadka ka soo cararay colaadda ka soconaysa dalka Yeman ayaa saaka waxaa laga ambabixiyey tiro ka mid a dadkaasi oo loo ambabixiyey gobolladii ay horaan uga soo jeedeen. Guddoomiyaha guddiga badbaadada dalka Yeman ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, ayaa sheegay in dadka ka soo laabanaya dalka Yeman ay gacan naxariis leh u fidinayaan.
Markabkii shalay ayuu yimid Nawaal 3 maqhribkii, isla maqhribkii buu soo xidhay, isla maqhribkii baa dadkii laga dejiyey. Maantana 500 oo qof baan anba bixinaynaa sidaad arkaysaan. Ilaahay baa ku mahadsan, dadkii oo dhan baa u taagan. Ilaahay baan u mahad celinaynaa khidmadaas aan ummaddannada u khidmaynayno. Intii shilin soo dirtay, intii ka qayb qaadatay, intii xooggooda iyo maskaxdooda oogu shaqaysay, Ilaahay miisaankooda aakhara ha ka yeelo. Dadkaana Ilaahay waxaan ugu baryaynaa safar salaamo meesha ay u ambabaxeen Ilaahay inuu nabad ku geeyo.
Guddoomiyaha guddiga gurmadka qaxootiga Yeman ee Puntland, Sheekh Axmed Yuusuf Daad, ayaa sheegay isagana dhankiisa in walaalaha Soomaaliyeed ee ka soo cararaysa dalka Yeman iyo kuwa Yemaniyiinta ah ay markasta Puntland hortaagan tahay siday gacmo naxariis leh ugu soo dhoweyn lahayd.
Waxaa maanta bixi doona, haddaan rajaynayo, 500 oo qof oo ka mida markabkii Nawaal 3 waxaa la yimid. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ducada iyo culummada iskale khayrka dadweynahana insha Allah. Meeshaan qorraxda kulaylka waa culummadii guddigii fadhidaa iyo maamulkii intaba heer Puntland.
Marka aad baan insha Allah idin salaamayna, khayr badan baan idin rajaynaa guda iyo dib.
Tirada qaxootiga ka soo laabanaysa gudaha dalka Yemen soona gaartay Puntland ayaa waxay gaaraysaa 26,000 oo qof, kuwaas oo ka soo cararay colaadda ka soconaysa dalka Yemen. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Puntland iyo shacabka Puntland ayaa markasta waxay u fidinayaan dadka qaxootiga ee ka soo laabanaya colaadda dalka Yemen siday ugu soo dhoweyn lahaayeen guud ahaan Puntland. Xamse Cabdirashiid Jaamacadaani, idaacadda iyo telefishinka SBC, magaalada Boosaaso.
Ciidamada Itoobiya ee ku sugan dalka Soomaaliya qaybtana ka ah howlgalka AMISOM ayaa la wareegay deegaanka Ceel Cali oo ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaasi muddo ay gacanta ku hayeen kooxda xarakada Al-Shabaab. Waryaha gobolka Hiiraan ee telefishinka idaacadda SBC Cusmaan Aadan Carays ayaa warkaasi Beledweyne inooga soo diray.
Iyadoo howlgallo ay sameeyeen ciidanka dalka Itoobiya qaybka howlgalka AMISOM ayaa waxay la wareegeen gacan ku-haynta magaalada Ceel Cali ee dhanka Koonfur Galbeed kaga toosan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Deegaanka Ceel Cali ayaa in muddo ahba waxaa ka arriminayay xarakada Al-Shabaab ee sida weyn uga soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si aan wax badan uga ogaano guddoomiyaha deegaankaasi Ceel Cali, Yarow Cumar Abikar, oo qadka isgaarsiintan kula xiriiraysa, waxa uu ii sheegay in howlgallada ay sameeyeen ciidamada dalka Itoobiya ay kula wareegeen gacan ku-haynteeda deegaankaasi uu yahay mid uu wax kala socdo, isagoo dibajoog ka ah tan iyo markii lasoo magacaabay.
Dagaaladan hadda howlgalka ah oo nimankan lagu sifaynaya ayuu qayb ka yahay. Marka Goosaar, annaga deegaanka hadda aan guddoomiyaha ka ahay, Buqoosaar buu ka bilaabanayaa ilaa tuulada Webso. Intaasna marka hadda waxaa lahayaa Ceel Cali, Buqoosaar iyo Ceeldheer, magarad iyo Cakoog.
Ciidamadani halkaasi miyay kusii sugnaanayaan mase waxaa jira deegaano kale ee ka tirsan ama hoos yimaada magaalada Ceel Cali ay ciidankan Itoobiya ay tegayaan?
Ha, waa sida intii ay nimankaasi ku jiraan ama ay haystaan tuulo iyo magaalo weyn iyo ceel, way istaagayaan ciidamada, way soconaysaa, ma ku joogsanayaan.
Marka tan iyo markii ay dowladda federaalka Soomaaliya kusoo magacowday ma aadan tegin deegaankaasi Ceel Cali. Haddaba marka qorshahaaga muxuu yahay inaad deegaankaasi aad gaarto?
Deegaankaasi hadda ka horba weli xilligii hore ayaa waxaa jirtay in hal tuulo laga qabtay. Waan tagnay, dhowr boodan aan joognay. Meelo kale oo dib loo qabsaday oo dib loo baxayna way jirtay. Hadda bilooyinka Beledweynaha ku sugnayn oo waa tii meelo badan laga meelihii iga soo baxay ayay gashay. Haddana dib ayaa marka loo xoreynayaa. Waa howlgal guud oo ay wadaan ciidamadan Africa ee Ethiopia. Hadda Baayi, Boqol iyo Hiiraan howlgalka ka wado. Waana dee waxaan ognahay oo dee waxa naga qarsoon ma aha. Saraakiishoodii iyo hoggaankoodiiba dee waan is aragnay. Xagga iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo dowladda federaalkana way og tahay. Marka hadda de howlgalkaas waa socdaa, waana sii soconaya.
Haddii ay markaasi ciidamada Itoobiya ay la wareegaan deegaankaasi Ceel Cali gacanta ay ku hayaan, waxaa wararkii nagu soo gaaray dad badan inay ka barakaceen. Yaa markaasi deegaankaasi lagu xukumay? Dad badan waxaa la sheegay inay ka barakaceen oo magaaladii dadku ay kasii tegayaan. Ka war arrinkaasi.
Taa waad garan kartaa adigaba. Waxa weeye nin Soomaaliya joogaa tahay, nin weriyaha tahay, meelo badan oo lagu meel lagu dagaalamana dadku way ka qaxayaan. Kii joogayna waa u diidayaa oo ka soco uu leeyahay, kan kalena dee waxa uu la imaanaya lama ogo, waa laga baqayaa. Marka qaxa waa dadka wax oo caadi weeyo 21-ka sano iyo 25-ka sano aan kusoo jeedin taasi. Dabadeedna dadkii ay caga dhigato oo maamulku shaqeeyo oo nabadda la xasiliyana, ciddii meeshaas la wareegtay unbay dadweynaha diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan.
Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka SBC, Beledweyn.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa kormeer shaqo waxay ku tageen garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waryahayaga Cabdulaahi Maxamuud Aadan, Cabdulaahi Yare, oo SBC uga soo warrama Gaalkacyo ayaa warbixinta warkaasi magaalada Gaalkacyo inooga soo diray.
Wasiir xigeenka duulista hawada ee garoomada ee dowladda Puntland, Cabdulaahi Jaamac Ruurshe, iyo wafdi hogaaminaya oo ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada ee garoomada Puntland, Maxamed Muuse, ayaa kormeer shaqo ku tegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo, Cabdulaahi Yuusuf International Airport. Wasiir xigeenka iyo agaasimaha guud ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay maareeyaha garoonka diyaaradaha, Cabdulaahi Yuusuf Saciid Cabdiraxmaan Yuusuf. Mas-uuliyiinta wasaaradda iyo maareeyaha garoonkaas ayaa si gaar u kormeeray qeybo ka mid a garoonka dayactir xilligana lagu wado iyo meelo kale u baahan in la dayactiro, sida dhabaha ay ku oroda diyaaradda iyo weliba wadada dhammaadka ku dhow ee garoonka, taasi oo ah laami iskuna xirta magaalada ee garoonka. Waxayna halkaasi kula kulmeen mas-uuliyiinta wada shirkadda dayactirka garoonka. Markii uu soo dhammaaday kormeerkaasi ayaa waxaa wasiir xigeenka uu faahfaahin uu ka bixiyey safarkaasi weliba booqashada uu ku tegay garoonka.
Guud ahaan garoomada Puntland waxay marayaan marxalado fiican. Sidaad ogtihiin, garoonka Boosaaso markaan ku hormaro oo taabto, shaqadiisii waxay maraysaa meel fiican, 100% way socotaa. Waxaan rajaynaynaa bisha December, haddii Ilaahay idmo, in uu furmo garoon caalami ah oo Bender Qaasim Airport, haddii Alla idmo. Shaqadiisiina waxay maraysaa meel fiican sidaad ogtihiin. Garoonka Garoowe shaqadiisii meel fiican bay iyaduna maraysaa. Waxaa shalay oo taariikhdu ahayd 7aad 2015-ka lagu dhawaaqay shirkaddii ku guuleysatay. Wasiirkii wasaaradda duulista hawada garoomada oo jamiin Dubay ayaa iisoo sheegay, waxaana ku guuleysatay shirkad Turki ah. Garoonka Gaalkacyo oo aan hadda joogno, waxaan rajaynaynaa isagana guud ahaan in 2016-ka, haddii Alla idmo, mashruuc guud oo Ilaahay idankiisa ee ku dhismo garoonka Gaalkacyo in loo helo, haddii Alla idmo, markii ay labadaasi dhammaadaan. Waxayna ka turjumaysaa, haddii Alla idmo, ballanqaadkii madaxweynaha dowladda Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Intaa kadib waxaanu soo kormeeray wixii qabsoomay garoonka Cabdullaahi Yuusuf Airport iyo wixii hadda aan rabno inay qabsoomaan, haddii Alla idmo.
Gorod Guufe oo ah madaxa shirkadda Isxilqan oo dayactirka ka wada garoonka Cabdulaahi Yuusuf ayaa sidoo kale ka hadlay shaqada ay wadaan.
Wax yar baan waxaan rabaa inaan ka idhaahdo airport Cabdullaahi Yuusuf Gaalkacyo. Hawshan saaka hadda wasiirkuna uu dhagax dhigay waxa la yidhaahdo oo hadda naloo dirayna waxa weeye waa labada parking iyo taxiwayga. Dayactirkaasina dayactir hore aan ka qabanay buu baaqi ka ahaa, ABC ahaa. Kii horena si wanaagsan baanu uga qabanay, kana si wanaagsan baanu insha Allah uga qabanaynaa. Jidkan dheer oo magaalada iyo isku xira garoonkuna hadda waa gabagabo. Waxaan rajaynaynaa bishaas August in dhammaan doono, haddii Ilaahay qadaro.
Wasiirka ayaa kormeerkiisa waxa ku salaysnaa dardargelinta shaqada ka socota garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah isimada waaweyn ee Soomaaliya ayaa socdaal wuxuu ku tegay gobolka Sool si uu halkaasi u gaarsiiyey heshiis nabadeed oo wada gaareen beela wadadega deegaankaasi. Waryahayaga Cabdiraxmaan Soomaaliya ayaa warbixinta warkaasi Laascoanood inooga soo diray.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Cuqaalo ayaa socdaal ku tegay deegaano fara badan oo ka tirsan xarunta gobolka Sool, kuwaas oo ay ka mid yihiin Gumeys, Jidbaale, Shululo, Xadh Wanaag, Tulasan, Kabyeyle iyo deegaano kaloo badan. Ujeedada socdaalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa waxa uu ahaa gaadhsiinta nabadda beelaha dega deegaanadaas si u fuliyeen heshiiskii lagu gaadhay Goori iyo Caynamaha. Heshiiskaas oo ahaa mid u dhexeeyey dadka dega deegaanka Gumeys ee kasoo jeeda gobolka Sool iyo beeldegta deegaanka Oog oo ka tirsan isla gobolka Sool. Garaad Jaamac ayaa wuxuu uga waramay shacabkii oo la kulmay heshiiskii iyo qodobadii ay gaareen cuqaasha beesha Jaamac Siyaada uu matalo garaadku. Ugu dambeyn, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa wuxuu kusoo laabtay magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, isagoona ka warbixiyey socdaalkii uu ku tegay deegaanadaasi.
Bismillah, anigoo ah Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxaanu u ambabaxnay haddaanu nahay beelaweynta Jaamac Siyaad, cuqaal, ningarbood iyo guurtiyo culimaba, inaannu deegaamadii beesha soo marno, oo socdaalkaasi ahaa socdaal dadka aanu ku wacyigelinayno nabadda iyo qiimahay leedahay iyo hawshii dhowaan ka dhacday Guumays.
Oo ay beeshu nabad ka qaadatay. Markaa waxaanu soo marnay, sida aad ku arkaysaan saxaafaddaba, deegaamadii beesha oo dhan. Waxaanu ka bilownay magaalooyin iyo tuulooyin iyo ceelalba. Ugu horeyn waxaanu ka bilownay ceelka la yidhaahdo Huftiro, halkaasoo geel badan iyo xoolo badan ay ka cabayeen, dadkiina aanu kala hadalnay nabadda. Waxaanu ku xijinay Harwanaag oo halkaana dadkii aanu kula shirnay una warannay. Waxaanu ku qadaynay oo aanu tagnay Shululux oo si fiicanna looga soo dhoweeyey, dadkiina aanu kula hadalnay. Yeylaanu tagnay, waa sida aad ku arkaysaan dee saxaafaddaba, aad iyo aadna looga soo dhoweeyey. Waanu dadkii gaadhsiinay maasijkii, waanu ka soo noqonnay. Waxaanu soo marnay Madax Lagu Xoor oo ah meel dooxa ah oo beeshu ay aada ugu badan tahay. Halkaana waanu ka wada hadalnay, waanu gaadhsiinay. Waxaanu soo marnay magaalada la yidhaahdo Guumays oo iyana halkaa aanu dadkii kula hadalnay. Waxaanu ku hoyanay habeenkii Habar Jeclay iyo ugu warannay. Waanu ka gudubnay, Jidbaalaanu tagnay. Ah wax allaale wixii cuqaashooda iyo u soo oo ay ka xaajo qaataan hawsha ka dhacday Dharkeengeeyana waxaanu leenahay, horena bayaan baan uga sii daynay, maantana waxaanu leenahay insha Allaahu colaadda hala joojiyo. Beeshuna waxa weeye iyada oo mug leh ayay ka qaybgeli doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Soomaali, TV-ga caalamiga SBC, Laascaanood.
Guud ahaan daawadayaal, warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waa nagaynta. Anigoo Cabdinaasir Axmed Xaaji Cabdinaasir Daacada idiin warramaya. Intaan warkan warkiisa xi ku kulmi doona, waa dhammaan bahda telefishinka SBC oo idin leh amaan.